Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Gebagabo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen maxkamadda degmada, xarunta wakaaladda biyaha, xarunta wasaaradda macdanta ku yeelan doonto oo uu gudoomiyuhu dhagax dhigay. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarka mashaariicyadani laga hirgeliyey degmada Gebagabo ayaa ugu horreynba waxaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay maayarka degmadu Bile Jaamac Muuse.
Survey baanu magaaladanu samaynay, guddoomiye. 1000 wadaanu may lahayn degmadanu aan markaanu nimi, wax la idhaba ma lahayn. Laambadaha waaweyn oo otomaatiga ayaanu samaynay oo ku taxnay. Dee habeen oo dhan ilaa labada way bax. Markay arrimuhu halkaa marayeen, waxaanu dayannay si degmada shaqadeedu isugu dhammaystirnaato inaannu samayno maxkamaddii iyo wakaaladii biyaha. Waa laba xafiis oo waaweyn aynu haddeer xadhigga ka jari doonno. Xafiis waliba wuxuu ku fadhiyaa 80 mitir oo isku wareega. Waxaannu ka dhex dhisnay mid walba xafiiskii lagu shaqayn lahaa, suuligii, biyihiina way ku jiraano waannu gelinay. Lacag aad u fara badan ayaa gashay howlaha aannu qabannay. Ilaa $40,000 way noqonaysaa lacagta gashay. Degmadanu kab male, waad og tahay. Cashuurta fiiga aanu dadka ka qaadayno, ama dhul ha noqoto ama xabagod ha noqoto ama malmal ha noqoto, waxaasuu baanu aanu hawshaa ku qaban. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto oo aanu dhinaca ugu qaban doonnaa xafiiskii wasaaradda macdanta iyo tamarta, insha Allah aanu dhisi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Buuraha aad aragto ayay reeru dhex yaalliin, dumarku ay ku dhiig beelaan, ku umbulaan. Buurtaa aad aragta bay bilaa gaadhi kaga baxaan habluhu. MCH ka halkaa ku yaalla ambala gaadhi ma leh. Bal iyadana wasaaradda caafimaadka, Xasan, wasiir Xasan, inaad nagala howlgasho sidii deegaankanu gaadhi ambalaasoo dadka umulahaa soo gura, dadka jilicsan soo gura, dhaawaca emergencygaa soo qaadqaada, inaad nagala howlgasho. Marba qof baanu la barinaa, marba gaadhi meel ordayaanu dadkaa jilicsanayna soo qaada.
Geesta kale, odayaal iyo haween ka tirsan degmada Gebagabo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ka hana qaaday degmadaasi.
Meeyarka runtii intaa uu sheegay, anigu waxaan ahaa dadka markii magaalada la magacaabayna yimi meesha, maalintii dambe isaga loo soo bedelana yimi, maantana jooga. Waxay ila noqotay markaan eegeegay oo weliba ay noqotay degmadu inaan ahayn degmooyinka kab kale ka mid ahayn. Aboorkii la yidhi wuxuu dundunta isagaa dhisa. Waxaan ku idhi, warbahalka adduunkan meeshaad ka keentay noo sheeg. Wuxuu nagu yidhi uun dadkan ka gurguray, dad meesha laga guro iyo meelo waaweyn wax laga guraana noo muuqan weyday.
Dee sidii abaartaad ogeyd, guddoomiye, u dhacday degmadan iyo inta ku hoos nool meelaha halkan weli kaadhna lagama qorin, kurna lagama qorin. Maxaa wacay baa taalla? Maxaa dadka caynkaa ah ee tiradaa leh ee degaanka ah ee abaartaad ogeyd ee baaxadda lahayd ku dhacday maxaa lagu ilaaway? Gobolka Togdheer muxuu ku ilaaway madaxdiisu?
Xamsow, dadkan aad arkayso, runta markaan kaaga sheekeeyo, 400 waa dadkii soo caydhoobay ama soo barakacay. Dee dadkaa soo caydhoobay ee halkaa tubana biyo haysanna baad haysan, dee dadkaa maxay haytay hay-adaha nolola hadlo hana maxay haytay wax si deg degana wax looga qabto dadkaa.
Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye ee aan u dabaaldegaynay ee aanu soo dhoweyn jirnay, waxaan u dhiganahay dhurwaagii yidhi: "Waa ruugga Allaha jiray, maanaan roorahaynin, mise raydabtaan raydabtii ahayn, mise islaantii baas baan ru sheegaynin." Weynihii qabsaday aanu na soo eegin, mise annagaan degmadayadaan degmaba hayno magacaaba.
Ugu dambayn, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maayarka degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee horumarka degmadu ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa.
Degmada Gebagabo intay jirtay iyo inta maamulka cusubi joogay iyo waxa uu qabtay, runta marka laga hadlo, waa wax aynu odhan karno runtii waa mucjiso. Waa ku ammaanayaa guddoomiyaha Bile hawshuu qabtay, shaqaduu qabtay, annagoo og waxa soo gala iyo meesha uu joogay intaba. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad loo majeerto. Biyuhu waa nolosha koowaad ee bini'aadanka. Gobolku wuxuu ka kooban yahay 14 degmo marka laga reebo degmada weyne Burco. Waa degmada qura ee dele wakaaladiyo. Waxaa ku qalbi qabowdaan oo ku calool fayoobaataan inaannu mar walba idiin qaylinayno, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin qorayna aanu halkaa idinku soo gaadhsiin doono. Sida warbixinta ku bixiyey guddoomiyuhu dhinaca waxbarashada ee degmada, wuu sheegay runtii culayska haysta. Waananu insha Allah biidnillaahi baari guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaanu arrintaa ka maaragtay kala hadli doonaa, sida ugu suurtagalsanna in wax looga qabto.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.